Shacabweynaha reer Puntland ee ku dhaqan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ee gobolada Nugaal, Bari iyo Mudug ayaa soo dhoweeyey doorashadii madaxtinimo ee dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo baarlamanka Jubbaland ay ku doorteen madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba wariyaasheenna Asad Siciid Daad, Burhaan Maxamed Cabdi iyo Ibraahim Maxamuud Yuusuf ayaa warbixino la kala xidhiidha dadka shacabka reer Puntland sida ay usoo dhoweeyeen doorashadaasi inuu kala diyaariyey.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Waxa ayna sheegeen inay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Dadkaasoo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba waa kuwan qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo aanu la kulannay oo dareenkooda ka hadlaya.
Wixii shalay ka dhacay Kismaayo, doorashadii lagu doortay madaxweyne Axmed Islaan, runtii waa hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu u aragnaa doorasho ku dhacday si xalaal ah oo xora inay ahayd. Axmedna haddee waa nin mujaahid ah oo runtii istaragal badan iyo hawl badan ku soo bixiyey, dalkana u soo halgamay. In maxaa la yidhahdaa mar labaad ay doortaan xildhibaanada Jubbaland, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanuna hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan aaminsannahay dib u heshiisiintii iyo sukeenidii ummadda reer Kismaayood uu horey ugu howlanaa inuu dhammaystiri doono haddii Rabbi idmo.
Magacaygu waa Xildhibaan Cali Dhagacade, ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Haddaan fikirkayga ka hadlo doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland, magaalada Kismaayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxay ahayd doorasho u dhacday si xaqa oo xalaala. Axmed Maxamed Islaan waa waxaan balleerinaa iyo dadka reer Jubbaland horumarka iyo maxaanku idhahdayey sida ay u bislaadeen. Waxaana u rajaynayaa Axmed inuu saxo. Bini aadamku wax waa khaldaayo, wax waliba ma saxsana. Axmed mar haddii mar labaad la doortay, waxaa la rabaa inuu saxo waxa ay dadka qaarkood ay ka cabanayaan oo uu hoos ugu daadego. Waanuna garab taagannahay, waanana u hambalyaynaa dadka Jubbooyinka oo dhan. TV-ga Puntland sida hagar la'aanta ah ee uu ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed gobol kasta ay joogtaba. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay warar na soo gaadhaya shalay oo la yidhi telefishinkii qaranku waa diiday inuu tago magaalada Kismaayo. Saxaafaddu ummadda waa u dhex, waa dhex bay u tahay, qolo ma aha, maamul ma aha. Wanaaggii jirana waa inay sheegtaa, xumaanta jirana waa inay sheegtaa. Telefishinka Puntland aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Arrintan ka dhacday Jubbaland ee doorashada madaxweynaha waxaan leeyahay baarlamaanku kama ilduufin ninkii wakhtiga ku habboonaa, wakhtigan ku habboonaa ee ay dooran lahaayeen way doorteen. Annaguna waanu u hambalyaynaynaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, kaasoo muddo dheer hawl ka soo waday gobolka ama deegaanka, runtii ka soo halgamay, haddana weli ay dhiman tahay dhulka qaarkii inaanay weli gacanta ku soo noqon. Waxaan kula dardaarmaynaana waxa weeye, inta dan guud jirto dadna jiro, tabasho waa jiraysa oo halgamay. Haddana waxaan filayaa inuu 4ta sano oo soo socda dhammaystiri doono baahiyaha guud ee la tabayo.
Maamulka halkaa ka soo baxay wuxuu ahaa maamul xaq ah, si cadaalada u dhacay, dadkiisuna ay rabaan. Qofka hadday dadkiisu rabaan, waxaan aaminsanahay dadka doortay inay dad raba ahaayeen. Sababtu waxay tahay aa ku garanaysid inay rabaan. Waxa meel ka maray lix cod baa jira, waxaan la tartamay laba nin, dhammaantood intii kale waa isku raacday. Aqlabiyadda inagu raacaynaa iyo dadka meeshaa jooga wax dooranayey qofka ay rabaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, anigoo raacaya fikirkooda iyo rabitaankooda ka turjumaya waxa iyagu rabaan baan naguna rabnaa. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, wuxuuna waana maamul xaq ah oo cadaalad ku.
Doorashada meeshaa ka dhacay waxaan u arkaa inay tahay mid xor iyo xalaal ku timid, waana soo dhoweynaynaa, waana aaminsannahay shaqada uu qabtay Axmed Madoobe inay tahay shaqo ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah, waxayna mudan tahay in lagu daydo. Cid kasta oo talada iyo masiirka dalka wax ku lehna waxaan kula talinaynaa in sidaa iyo si leeg maamulada dalku ay u dhismaan. Waxaan u rajaynayaa guul. Fikirkayga saaka intaasaan kusoo ururinaya.
Axmed Islaan Axmed Madoobe Waa madaxweynihii hore ku-meel gaarka soo hayay labadii sane ee tagtay, maantana uu ku guuleystay 15-kii Agost ku guuleystay maamulka Jubbaland. Waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo reer Jubbaland meel kasta ay joogeen. Annagoo ah reer Puntland waxaan leenahay walaalahay waa la garab taagana wax kasta ee horumarkooda iyo difaacooda dalkooda. Hambalyo.
Doorashada ka dhacday Jubbaland ayaa ahayd mid ay aad uga dharsugayeen dadweynaha Puntland ku dhaqan, maadaama xiriir soo jireena uu ka dhexeeyo Puntland iyo Jubbaland. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey doorashada dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo noqonaya madaxweynaha Jubbaland 4ta sano ee soo socota. Dadkaasi oo la hadlay TV-ga Puntland ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Bedel Khalaf, isduwaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland ee gobolka Mudug. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan halkaan uga dirayaa dowladda Jubbaland, shacbigeeda, golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, dhammaan shacbi weynaha reer Jubbaland oo shalay doorasho sharciga ku qabtay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Doorashadaasoo ahayd mid Soomaaliya oo dhan ay ku faraxday, intii nabadda iyo qarannimada jecel oo doonaysa Soomaaliya marun ay darxumada ka baxdo. Doorashadaasoo ahayd mid baarlamaaniya oo si sharciya ku dhacday. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Axmed Madoobe oo runtii ah nin Soomaaliya nabadgelyadeeda doonaya. Waxaadna dareemaysaa shalay waxay ahayd maalin aada u qurux badan oo jawigu fiican yahay oo cadar ah oo qof kastoo Soomaaliya niyaddiisu samayd. Taas waxay muujinaysaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inuu Ilaahay raalli ka yahay, annaguna aanu raalli ka nahay. Ummadda Soomaaliyeedna in nidaamka hoos ka dhiska kor u dhiska lagu dhiso, maadaama federaal aan nahay, waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacbiga gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug, anoo magaciisa ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta. Waxaan leenahay walaalaheen farxaddaanu idinla qaybsanaynaa, halkaana dabaaldeg baa ka socda. Dadka Puntland oo dhanna wixii aad ku faraxdaan oo aad ku horumadhaan iyo guushiina farxad bay u tahay, Soomaalina farxad bay u tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maamuladu dhismahayaan oo Jowhar iyo Beledweynena hadda la diyaarinayo, maadaama barnaamijkaas socdana ayadana waa soo dhoweynaynaa dadka Beledweyne ku nool iyo Jowhar gobolka Shabeellada Dhexe inay maamul samaystaan, waayo annagu Soomaali baan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaydu yahay Cabdicasiis Xuseen Ducaale, ka mid ah bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan gobolka Mudug ee Puntland. Waxaan soo dhoweynayaa oo aada ugu faraxsanahay mar labaad in dib loo doorto Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay haddaan nahay shacabka Puntland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan. Magacayga waxaa la yihahdaa Xafse Maxamuud Warsame. Waxaan ku noolahay mandiqada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahay ardayda ka barata jaamacadaha gobolka Mudug, gaar ahaan jaamacadda BSU. Anoo ku hadlaya ardayda iyo dhalinyarada gobolka Mudug, waxaan hambalyo kaliya laab u dirayaa maamulka Jubbaland, madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, guusha labaad uu ku guuleystay xilka labaad. Ilahay waxaan oga baryaa inuu u fududeeyo. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynayna haddaan nahay dhalinyarada reer Puntland.
Burhaan Maxamed Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Puntland, Gaalkacyo.
Qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si aada u soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimada dowladda Jubbaland, taasoo xilka madaxweynaha 4ta sano ee soo socda loogu doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona doorashada ku tilmaamay mid u dhacday si cadaalad ah. Waxaana ay madaxweynaha haatan xilka loo doortay ay kula dardaarmeen inuu soo dhiso xukuumad ay ku dhan yihiin guud ahaan dadweynaha dega deegaanadaasi.
Marka hore Jubbaland iyo doorashadeeda waxaan kala socday saxaafadda ayaan kala socday, waana ka warqabay bisha 15-keeda in doorasho la qabanayo. Run ahaantii markaan anigu daatadayda ka warramo, shirkaas wax lagu doortay mid aada ii cajabgeliyey buu ahaa. Markii laga sheekeeyey ama ay muuqaalkii la arkayey doorashadaa dhacday waxay ahayd doorasho Qofkii Soomaalinimo ama ninkii Soomaalinimo dareenkeed ku jiro miduu aada ugu bogo bay ahayd. Qodobka xiga waxa weeye, waa taageerayaa waanan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay, isaga iyo ragga doortaba aad baan u hambalyeynayaa. Ummaddii reer Jubbaland oo aan maqlayay iraadadeeda siday u cabireen, dareenkooda siday u cabirayeenna, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa doorashadii ka dhacday caasimadda dowladda Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo, oo shalay runtii aan u aragnay mid soo dhoweyn mudan una baahan in la garab galo, maadaama ay maanta gaareen shacab iyo dowladba, iyadoo aan si gaara ugu mahad celinayno Baarlamaanka Jubbaland sida wanaagsan oo ay runtii musharaxiintii iyo madaxweynahaba ay u soo saareen maanta dowlad rasmi ah oo u shaqayso, u adeegta. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Maxamed Max Culuf Faahiye. Waxaan nabadoonada dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari Boosaaso. Markaan ka warramo dareenkayga, horta aad baan waxaan ugu faraxsanahay doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi odareerkiisa mana maaloona mana mooga. Ninka hadda qaaday oo Ilaahay uu u gartay halgan badan buu ka soo galay, sidaan xoogaal u nahay shaqooyin badan buu ka soo qabtay, waddankoo burbura buu toosiyey, nabadgelyo iyo xal iyo inay higsato mustaqbal buu gaarsiiyey.
Waxaan maanta halkaa uga hambalyeynayaa maamulka cusub ee ka dhashay Jubbaland oo ku guuleystay Mudane Axmed Madoobe. Waxaan dadweynaha ku booriyayaa reer Jubbaland inay maamulkooda dhinac istaagaan, la shaqeeyaan, cadowgana meel uga soo wada jeestaan.
Anigoo magacaygu yahay Cilmi Maxamuud Yaasiin, kana mid ah aqoon-yahanada Puntland, isla markaasna ka mid ah ganacsatada Puntland, waxaan maanta halkan uga hambalyeynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku guulaystay 4ta sano ee madaxweynenimada Puntland. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baana u soo dhaweynayaa.
Waxaan u hambalyaynayaa Jubbaland, in madaxweynaha cusub ee Jubbaland baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waan kuu hambaliyeeyey anoo jooga magaalada Boosaaso.
Magacayga waa Qaadi, anoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada magaalada Boosaaso. Aad baa u soo dhoweynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee Jubbaland.
Anigoo ah Mahad Xasan Cabdikariin oo ah dhalinyarada bahda caafimaadka gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Halkan waxaan hambalyo diiran uga dirayaa madaxweynihii hore, haddana ah madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed, oo mar walba xaq u lahaa madaxweynaha una soo halgamay deegaanka uu hadda ka taliyo. Waxaa jidha mucaarad badan uu isagu leeyahay, laakiin mucaaradkaasi waxba sheegi maayaan. Axmed iyo dowladdiisa waxaan u rajeynaynaa guul iyo amni iyo dhan kasta iyo waxaweye farxad iyo horumarka ay sameeyeen oo meel walba markhaati looga yahay.
Anigoo ah Cabdixakiim Siciid Maxamuud, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka iyo ummadda reer Jubbaland iyo doorashada la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan filayaa doorashada ka dhacday Jubbaland dadweynaha, dhallinyarada, indheergaradka, dumarka, ciyaalka, dadka ku nool dhammaan Puntland waxa weeye aad bay aad iyo aad bay hambalyo ugu dirayaan sida wanaagsan oo sharafta leh oo ay uga dhacday dowlad goboleedka mataanaha la ah Puntland oo Jubbaland.
Jubbaland waa dowlad ay haatan u dhan tahay dhammaan hay-adihii kala gedisnaa ay dowladi ka kooban tahay, sida baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadiisa iyo weliba madaxweyne lagu doortay si cadaalad ah. Sidoo kale waa dowlad waafaqsan dastuurka u yaala dalka. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, telefishinka dowladda Puntland, Boosaaso.